بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaanba walaalayaal salaamaya. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala xalaqaad dhowr qaybood ah oo aan kaga warrami doono faaxishada qowmuluudka loo yaqaano oo maanta caalamka oo dhan haysata. Xalqadda ama qeybta koowaad waxaynu kaga warramaynaa bal taariikhda faaxishadan iyo foolxumadan iyo markaa faldambiyeedkan weyni meesha uu ka yimi iyo cidda u horreysay ee u horseeday bani aadamka iyo qaabkii Ilaahay uu halaagay. Waa qoomkii loo yaqaanay qowmu Luut ee Nebi Luut calayhi salaam rasuulkii la odhan jiray loo diray. Waxaan ka warramaynaa markaa horta rasuulka loo diray waa kuma, meeshay deganaayeen reer qowmu Luut halkeebay ahayd, Nebi Luut sidee buu diintiiyo dacwadda u gaadhsiiyey, maxayse iyagu ugu jawaabeen, markii ay dhibtoodii badatay Ilaahay waa ciqaabay ciqaab noocyo kala duwana, sidee ayaa loo ciqaabay, mucjisada mahadhaaga noqotay ee ka hadhay ayagana maxay tahay. Aan ku bilowneen Luud waayo. Luud waa Nebi Luud weeye calayhi salaam. Waxaa la odhan jiray Luud ibnu Haaraan ibnu Taarix, oo Taarixa waxa la waa Aazar, waa Nebi Ibraahim aabihii. Markaa Nebi Ibraahim wuxuu noqonayaa adeer ayuu noqonayaa Nebi Luud, walaalkii Haaraan ayaa dhalay bay ayay dhaheen. Markaa waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay, waana rasuul ka mida rususha Ilaahay. Waxaa loo diray qoomkaas loogu magac daray qowmu Luut, reer ama qoomkii Nebi Luut. Waa erey khaldan in qoomka loogu yeedho Luudi ama loogu yeedho liwaad. Dadka qaar Carabta ka mid ah waxyaala noocaas ay ka hadlaan markay ka hadlayaan qowmu Luudka, waa Luudi buu leeyahay ama waa liwaad, waa qof aan jaahila wey oo nebigii Ilaahay ee Nebi Luud ayuu ku leeyahay waa Luudi. Sidee baad Luudi u odhanaysa? Waxaad tidhaahdaa qowmu Luud waa qoomkii Nebi Luud loo diray weeye, faaxishadii qowmu Luudka la yimi wey. Laakiin nebiga Ilaahay magaciisa inaad waxa weeye soo dheegato sharciyan ma bannaana. Waana dadka juhalada ah baa ficil saas u hadla, Carabta noocooda jaahiliinta ah. Nebiyullaahi Luud qoomkaa loogu magac daray layidhi qowmu Luud waa qoomkii Nebi Luud loo diray. Waxay deganaayeen magaalo la dhaho Saduum iyo Gamora iyo tuulooyin iyo magaalooyin u dhowdhow, halkaasay deganaayeen. Nebi Luud calayhi salaam wuxuu rumeeyey Nebi Ibraahim oo adeerkii ahaa markuu diinta iyo dacwadda la yimi. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, fa aamana lahu Luud, Nebi Luud ayaa rumeeyey Ibraahim, wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbii innahu huwa alcasiizu alxakiim. Wuxuu yidhi xagga Rabbigay baan u hijroonayaa. Waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud way hijroodeen dhulkii ay u dhasheen oo Ciraaq ahaa ama Kildaaniyiin qabiilkaas ka soo jeeday way ka qaxeen wayna ka hijroodeen, ayaga oo beledka la yidhaahdo magaalada Xaraan lagu sheegay inuu Nebi Ibraahim degay ama uu tegeyba beledka barakaysan ee Masjidul Aqsa uu ku yaallo Baytulmaqdes oo ah magaalada Qudus iyo agagaarkeeda. Halkaas ayay markaa u hijroodeen Nebi Ibraahim iyo wiilku adeerka u ahaa Nebi Luud iyo xaaskii Nebi Ibraahim ee Saara. Kadib Nebi Luud calayhi salaam Ilaahay rasuul buu ka dhigay, weliba rususha sharafta leh Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waismaaciila walyasaca wayuunusa waluuta wakullan fadalnaa cala alcaalamiin. Ilahay wuxuu ka warramay Nebi Ismaaciil iyo Nebi Yasac iyo Nebi Yuunus iyo Nebi Luut. Kulligood Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka fadilnay caalamiinta ayaan ka fadilnay. Markaa nebi fadli badan oo caalamiinta Ilaahay ka fadilay buu ahaa. Mar kale Ilaahay wuxuu sheegay Nebi Luud inuu ahaa rasuul ka mida rususha Ilaahay. Wa ina Luutan la min almursaliin, Luud wuxuu ahaa rususha Ilaahay uu soo diray. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay rasuulka Nebi Luud calayhi salaam in la beeniyey. Kadabat qowmu Luutin almursaliin, qoomkii Nebi Luud loo diray rusushii way beeniyeen. Markaa dee rusushoo dhan iyaga looma dirin, hal rasuul baa loo soo diray oo ahaa Nebi Luud. Qofkuna hadduu hal nebi rumeey beeniyo ama hal rasuul uu beeniyo, dhammaan rusushii kale oo dhan waa beeniyey. Marka Ilaahay wuxuu sheegay inuu Luud ahaa rasuul iyo nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Bal ee waan ka warrami doonaaye qisadii Saddexdii malag markii ay u yimaadeen Nebi Ibraahim ee qowmuluud la halaagi doono, Nebi Ibraahim ay ku dhaheen: "Innaa muhliku ahli haadihi alqarya", tuuladaa dadka degan waanu halaagaynaa. "Ina ahlaha kaanuu daalimiin", ehelka dadkaa meeshaa degan waa dad daalimiina oo naftooda dulmiyey, cid kale dhibaato umay geysan, iyagaa naftooda wax isu geysteen. Nebi Ibraahim markiiba uu la soo booday, ila Nebi Luud baa ku noolaa oo ahaa rajulun saalix, nin wanaagsan ahaa oo rususha Ilaahay ka mid ah. Qaala ina fiiha Luuta, wuxuu oo Luut baa ku jira halkaas, oo Luut baa jooga. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, waxay dhaheen malaa'igtii, waanu ognahay cidda joogta. Lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin, waa la badbaadinayaa isaga iyo ehelkiisa, hablihiisi baa looga jeedaaye, xaaskiisa marka laga reebo oo iyadu noqonaysa kuwa la halaagayo ee halaaga u hadhaya. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku sheegay Nebi Luut inuu ahaa nebi markaa shukri badan oo Ilaahay u mahad celiya. Nicmata min cindina kadalika najzi man shakar. Ilaahay wuxuu ka warramayaa markii uu badbaadiyey Nebi Luut iyo labadiisii hablood. Markuu Ilaahay badbaadiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: taas waxay ahayd nicmo xaggayga ka timi bay ahayd, sidaasaan u abaalmarinaa man shakar, qofka Ilaahay u mahad celiya. Taas waxay caddaynaysaa inuu Nebi Luud ahaa qof Ilaahay rasuulka Ilaahay u mahad celiya oo Ilaahay u shukri naqa jalla wacala. Waxa kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay rasuulka isagoo ammaanaya inuu ahaa rasuul aamina, oo waa kii Ilaahay inooga warramayay qisadiis: innii lakum rasuulun amiin, waxaan idiin ahay rasuul baan ahay laydiin soo diray, fariin baan xagga Ilaahay idinka sida, amiin oo aamin ah oo aan khiyaano iyo istabamarin midna aqoonin. Marka rasuulkaas calayhi salaam Luut waxaa loo diray reer Saduum, magaalada Saduum dadkii deganaa iyo magaalooyinka kale hareeraheeda. Dadkaas halkaa degana waxayna afjari khalqillaah, khalqi Alla abuura kuwii ugu xumaa bay ahaayeen. Ficilada ay samayn jireen waxaa ka mid a jidgooyo ayay dadka u geli jireen, isbaarooyin bay dhigan jireen. Xumaanta iyo zinada iyo faaxishada qoomuluudka waxay la iman jireen golaha ay dadku ku shiraan, macnaha si babliga ayay isu fuuli jireen laba nin, walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Xumaanta markay sameeyaan iskamay reebi jireen xumaanta. Waxa ay bilaabeen oo barbila u ahaayeen faaxishada magacooda wadata ee qowmuluud. Faaxishada axad ka mid a caalamiinta, jinniyo insi, cid ugu horreysay ma jiro. Maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Faaxishadaa foosha xunna iyagaa bilaabay. Marka waxyaalo waaweyn bay isku darsadeen, gaalnimadii iyo baldembiyada intaa laaleeg. Nacuudu billah, Ilahay baanu ka magan galnay. Nebi Luut haddaba markii loo diray diintuu ugu yeedhay, muxuu yidhi Nebi Luut? Id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Markii uu la hadlay walaalkood oo Luut ahaa oo uu yidhi: Ilaahay maydan ka cabsanayn? Marka walaalkood maxaa looga jeeda? Walaalkood ma waxa weye, ma xagga nasabka ayay ku walaalan yihiin oo abtirsiin bay wadaagaan, mise xagga jinsiga, oo maadaama uu dee bani aadam yahay, iyaguna ay bani aadam yihiin, dee ibni aadamnimo ayay ama aadamnimaday ku walaala yihiin? Waxa u badantay inay xagga jinsiga walaala ku yihiin, waayo Nebi Luut wuu soo hijroodo, beledkiisii muu ahayn meeshan dacwadda uu ka fulinayay, wuxuu ahaa inalayaal. Gabadha uu qabay ayaa qoyskeedu qowmu Luud ahaa, ama qoomkaa loo soo diray Nebi Luud ayaa meesha deganaa. Isagu laakiin magaalada umuu dhalanin. Wayna waxaana inoo caddayn doontaa aayado Qur-aan oo inoo soo socdan ka warrami doona insha Allah. Wuxuu yidhi: alaa tattaquun, war miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn jalla wacalaa? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul aamina baan idin ahay. Fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay jalla wacalaa ka cabsada oo Ilaahay ka baqa. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Abaalmarin iyo maal iyo mushkaayad iyo lacag idinma weydiinayo, Ilaahay baan abaalmarinta iyo abaalgudka Rabbiga caalamiintan ka sugayaa. Waa dacwaddaa wanaagsan ayuu usoo bandhigay. Mar kale wuxuu ka hadlay faaxishada foosha xun leh ee ay la yimaadaan. Ilaahay baynu ka magan galnay jalla wacalaa. Faaxishadaasoo ah qoomuluudnimada. Ata'tuuna alfaaxishata, war ma faaxishadii baad la imanaysa? Faaxisho waxaa la dhahdaa shay kasta oo foolxun, gaar ahaan zinada iyo qowmuluudnimada loogu yeedhaa faaxishada. Waa dembi aad u foolxun. Wa antum tubsiruun, xaal aad tidin idinkoo isdaawanaya oo arkaya. Macnaha dadka hortooda isku fuli jireen laba nin, nacuudu billah, ama laba naagood oo way waxa weeyaan nimankuna nimankay fuuli jireen, dumarkuna dumarkay fuuli jireen, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin.
Waana sababta dee dumarkii qoomluudka iyagaba loo halaagay. Ainakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nnisaa bal antum qowmun tajhaluun. Ma waxaa shahwadiina la doonanaysaan ragga, nimanka ayaa la doonanaysaan, idinkoo kala ordaya dumarkii, oo gabadhii xaaskama dhiganayo oo guursan maayo, laakiinse waxa uu shahwadiisii la doonanayaa nin kale oo jinsigiisa la mida, walciyaadu billah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qoomkaasi qoom jaahiliin ah, ayuu Nebi Luud sidaasuu ku yidhi. Mar kale Rabbigeen wuxuu inooga warramay hadalkii Nebi Luud uu ku yidhi qoomkiisi: Wa Luutan id qaala liqowmihi, Luud baa la hadlay qoomkiisii iyo tolkii, innakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Waxaad la imanaysaan faaxisho iyo xumaan iyo dembi aan axad caalamiinta ka mid aanun idinka horreynin. Iyagaa ugu hor bilaabay, barbilowgii koowaad weeye. Qofkuna dembi hadduu bilaabo, ilaa qiyaamaha inta laga gaadhiyo cid kastoo samaysaa xumaantaa qayb iyo dheef buu ku leeyahay, walciyaadu billah. Markaa xumaanta iyagaa bilaabay, xataa jinki iyo shayaadiinta kumuu soo dhicin maskaxdooda ficilka noocaas. Insaanku markuu xumaado ee uu insaan shaydaana u noqdo, inuu ka xun yahay jinka shaydaankaasaa ku garo, nacuudu billah. Waxaa kaloo uu yidhi: ainakum lata'tuuna arijaala wataqtacuuna asabiila wata'tuuna fii naadiikum almunkar. War ma raggii ayaad ula tegaysaan shahwad oo jidgooyo iyo markaa isbaarooyin baad dhiganaysana waa isdhacaysaan? Wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Naadiga waxaa dhahdaa golaha dadku ay isugu yimaadaan. Halkaa aad dadku isugu yimaadaanna ma munkarkii iyo xumaantii iyo zinadii iyo faaxishadii baad la imanaysa? Waxaa caddaynaysaa inay si babliga isu kori jireen oo isu fuuli jireen, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin, qowmuluudkaas. Mar kale Rabbigeen wuxuu yidhi: ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. War ma raggii baa wax iska dayaya oo aad u tegaysaan niman? Dakar waa labkii. Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Oo waxaad ka tegaysaan wixii Rabbigiin idiin abuuray haddaad nimantiidiin, oo ah sawjaadkiin iyo xaasaskiin iyo dumarkaas Ilaahay ku abuuray, oo calaaqadu markaas ayay nin iyo gabadh ay dhex marto isu xalaala ayay tahay, shay dabiici oo Ilaahay waa siduu isu abuuray weeyaan. Warma waxaa ka tegaysaan sawjaadkiinni iyo xaasaskiinnii oo waxaa raadsanaysaan shahwadiinna, niman baa la raadsanaysaan? Nacuudu billaah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Maxay noqotay jawaabtii haddaba qowmu Luut? Qoomkaas Nebi Luut maxay ugu jawaabeen? Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun. Waxa keliya oo ay noqotay jawaabtii qoomkii Nebi Luut inay dhaheen: ka saara reer Luut iyo qoyskiisa, Luut iyo qoyskiisa ha laga saaro, min qaryatikum, tuuladan iyo magaaladan ha laga saaro Luut iyo markaa qoyskiisa. Sababtu waa maxay? Waa maxay fildambiyeedkay sameyn? Ma tuuga? Ma waxbay dhaceen? Ma khamri bay cabeen? Ma daroogay isticmaaleen? Waa maxay waxaan ay gal sameeyeen Nebi Luut iyo markaa labadiisii hablood ee sharafta lahaa? Waxaa dembi looga dhigay innahum unaasun yatadaharuun, waa dad isdaahiriya, isnadiifiya. Markaa maadaama ay isnadiifiyaan, isnadiifintaasa iyaga agtooda jariimiya dembi ka ah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxay caddaynaysaa faaxishada qowmuluudka dadka la yimaada in ay xasaasiyad iyo allergic ay ka qabaan dadka caadiga ah. Nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan galnay. Mar kale Rabbigeen wuxuu yidhi: famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu itinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin. Waxay noqotay jawaabtii qowmu Luut oo ay nebigoodii ugu jawaabeen, waxay dhaheen: cadaabkan aad sheegaysid noo keen, haddaad run sheegayso, bal cadaabkan aad mar walba noogu baaqdidaad nooga digto ee aad leedahay cadaab baa ku taabanaya, noo keen bay dhaheen. U fiirsa kibirka iyo heerka isla gaadheen, walciyaadu billah. Mar kale waxay dhaheen iyagoo u gootinaya oo u hanjabaya u cagajuglanaya Nebi Luut: qaaluu lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Haddaanad wacdigan iyo waanadan aad waddo aanad joojinin Luudow, waa lagaa saarayaa beledkan oo mustaafir baatay, beledkaaga waa lagaa saaraya. Qaala innii licamalikum min alqaaliin. Nebi Luud wuxuu ugu jawaabay: camalkan aad samaynaysaan anigu waan u cadhaysanay. Aad buu ugu cadhaysnaa Nebi Luud calayhi salaam ficilkaa foosha xun leh ay samaynayaan. Rabbi najinii wa ahlii mimaa yacmaluun. Rabbiyow, aniga iyo ehelkaygaba naga badbaadi ficilkaa foosha xun leh ay dadkaasi ku kacayaan, ayuu Ilaahay weydiistay. Waana nebi iyo rasuul Ilaahay soo diray.
Ilaahayna ducadiisi waa u aqbalay oo waan arki doonaa. Mar kale isagoo rabbigii baryaya wuxuu yidhi: qaala rabbi unsurnii cala alqowmi almufsidiin. Rabbiyow ii badbaadi ama iiga gargaar qoom wax fasahaadinaya, Ilaahw iiga gargaar jalla wacala. Waayahay, Ilaahay gargaarkiisi waa yimi. Saddex malag oo sharaf leh ayaa yimi, waa Mikaa'iil iyo Jibraa'iil iyo Israafiil. Saddexdaa malaga sharafta leh waxay ku soo horeeyeen adeerkii oo Ibraahim ahaa, ayagoo bushaare u sida. Bushaaradaasna waxay ahayd wiilkii Isxaaq ee Nebi Ibraahim u dhalanayay. Markii hore cunta ayuu Nebi Ibraahim ku marti sooray, dabadeedna cuntadii buu ay cuni waayeen. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu, markii uu arkay gacmahoodii oo aan weelkii cuntadu ay ku jirtay aan gaadhaynin, ayuu cabsiyi argagax dareemay. Deetana way isu sheegeen, waxay dhaheen: rusul Ilaahay soo diray baan naho, waxaan kugu nimi inaan kuu bushaarayno inuu Ilaahay ku siinayo walad markaa cilmi iyo aqoon leh. Deetana waa tii xaaskiisii Saara iyadoo taagan qoslaysay. Qisadaa marka Ilaahay Qur-aanka markuu kaga warramay oo Nebi Ibraahim argagixii iyo markaa cabsidii ay ka tagtay ee bushaaradii la siiyey, ayaa looga warramay in la halaagayo qowmu Luut. Falama dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'athu lbushraa yujaadiluna fii qowmi Luut. Markii Ibraahim ay argagixii uu ka tegey oo naxdintii cabsidii ay ka tagtay oo bushaaradiina wuu timi, wuxuu bilaabay oo gudagalay inuu nagala doodo arrintii reer Luut. Ila reer Luut baa la halaagayaa baa lagu yidhi. Ina Ibraahiima laxaliimun awaahu muniib buu Ilaahay yidhi, isagoo Ilaahay ammaanaya nebigaa sharafta leh. Ibraahim wuxuu ahaa xaliim, nin dulqaad badan, oo wuxuu leeyahay: bal maad u kaadisaan, maxaad halaagga usoo dedejiseen? Waa xaliim, waa dulqaad badan. Awaah waa nin mar walba naftiisa eedeeyo, ku eedeynaya nuqsaan, adaa qaladka leh, adaa Ilaahay xaggiisa ka gaabiyey. Subxaan Allah, nebiyadii dadka saalixiintu waa sidaa, islama han weyno oo islama waaweyno oo kibir kuma dhacayo qooqiyo weel, mar walba naftiisu eedanaya. Awaah weeye. Muniib, Ilaahay u soo noqda, raajic ila Allah, yatuubu ila Allah, Ilaahay u toobad keenaya jalla wacala. Ibraahim saddexdaas sifee sharafta leh baa Ilaahay ku sifeeyey jalla wacala. Dabadeedna saddexdii malag waxay la hadleen Nebi Ibraahim: yaa Ibraahimu acrid can haada, Ibraahimu arrintan ka jeeso, arrintan faraha ka qaad. Innahu qad jaa amru rabbik, waxa yimi arrinkii Rabbigaabaa yimi, go'aankii Rabbigaabaa yimi, wax laga doodi karo ama laga noqon karaya maaha. Wainahum aatiihim cadaabun hayru marduud, cadaab aan laga noqonaynin baana u imanaya, Ilaahay baa go'aamiyey jalla wacala. Mar kale Ilaahay aayaad kale isagoo inooga warramaya rususha sharafta leh malaa'igta ah ee Nebi Ibraahim u timi, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Nebi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi: rusulay, bal arrinkiina iga warrama, waa sidee xaalku? Qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Waxay dhaheen: waxaa naloo soo diray qoom mujrimiina oo jariime iyo dembi weyn galay. Ilaa aala Luutin innaa lamunajuuhum ajmaciin. Qoomkaa waa la halaagaya marka laga reebo qoyskaa Luut, iyaga dhammaantood waa la badbaadinayaa. Ila imra'atahu qadarnaa inaha la min alghaabiriin. Xaaska uu Luud uu qabo, waaliqa ay dhaheen culamada tafaasiirtu, waaliqa ay ugu magacdareen, waa waali, waa nooc waaliga ka midabe. Gabadhaas iyada waxa weye, laakiin way hadhaysaa oo kuwa la halaagayo ayay ka mid noqonaysaa. Waa cajuusatulqaabiriin wey, waa cajuusad markaa da'weyn haddana haabiriinta ku jirta oo ah dadka la halaagayo ee halaagga u hadhaya, nacuudu billah. Rusushaas markaa saddexdii malag waxay u yimaadeen Nebi Luut calayhi salaam. Waxay iska soo dhigeen saddex dhallinyaro ah oo sawirka bani aadamka oo qurxoon ayay sawirkoodii soo qaateen. Nebi Luudna xaggiisii bay soo aadeen. Falamaa jaaa aala Luutin ilmursaluun, markii ay rusushii xaggii qoyskii Nebi Luud ay u yimaadeen, qaala innakum qowmu munkaruun. Wuxuuhi: waa qoom aan la garanayn baa tidin. Waa saddex nin oo dhallinyaro ah, qurux badan bay iska soo dhigeen oo markaa lagu fitninayo reer qowmu Luud. Magaaladanna maadaama ay tahay magaalo aada u dhib badan, Nebi Luud calayhi salaam waxay kala ballameen qowm Luud inaanu cid kale martigelin oo bani aadam aanu martigelinin. Laakiin saddexdaa dhallinyaro ah markay u yimaadeen, waa saddexdii malag weeyaane, aad buu cabsaday oo wuu argagaxay oo waxa uu dareemay diiqad iyo dhibaato weyn buu dareemay. Walamaa jaa'at rusulunaa Luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darcaa.
Markii saddexdii rasuul ay u yimaadeen, waa saddexdii malag Jibraa'iil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil, ay Nebi Luud u yimaadeen, wuu ka xumaaday. Markaasuu cidhidhi iyo cadaadis dareemay. Wa qaala haadaa yowmun casiib, maanta waa maalin daran buu yidhi. Waayo, waxaa qalbigiisa ka guuxaya saddexdaa dhallinyarada ah inaanay cafinayn oo aanay daynayn tolkiisa loo soo diray qowmuluudka loo yaqaano. Aad buu uga naxay, waanu ka xumaaday. Haddaba arrinkii waa la ogaaday in saddex dhallinyaro ah ay gurigii Nebi Luud yimaadeen. Yaa faafiye warkaa? Gabadha uu qabo ayaa faafin jirtay ee waaliqa loo yaqaano. Iyadu zaaniyada ama faaxisho qowmuluud kumay kici jirin, laakiin kaafirad bay ahayd Ilaahay ka kufriday. Sidoo kale waxay ahayd gabadh afka laga falay. Warkii markiiba waxay ku taabatay qoomkeedii iyo tolkeedii, kuwaasina iyagoo indhala bay yimaadeen meesha oo isu bushaarinaya ku faraxsan saddexdaa wiil ee quruxda badan. Wa jaa ahlu lmadiinati yastabshiruun, dadkii magaalada joogay iyagoo isu bushaarinaya bay yimaadeen. Maxaa la isugu bushaarinaya? Subxaan Allah, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, wiilal qurxoon baa meesha yimi baa la isugu bushaarinaya. Qaala ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun. Markii ay isu bashaareeyeen ay yimaadeen ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Luud baa yidhi, war kuwan waa martidaydii ahay, fadeexadaynina, waar hay ceebaynina. Wattaquu llaha walaa tukhzuun, war Ilaahay ka cabsada oo hana dullaynina oo idinkuna ha isdullaynina. Deetana maxay ugu jawaabeen? Qaaluu awalam nanhaka cani alcaalamiin, waxay dhaheen miyaanan kaa reebin inaad dad marti qaaddo ama marti soorto? Marka waxa weeyaan faaxishadii xumaantii waxay gaadhay heer inay si babliga ay guryahoodii intay kala soo baxaan ay maqaaxiyaha iyo hodheelada iyo meelaha golayaasha dadku isugu yimaadaan inay faaxishada zinada qowmuluudka ah ay ku sameeyaan. Bale waxay keentay inay weerar qaadaan oo qofkii dhallinyaro ee meel marayaba ay weerar ku qaadaan. Waxa ka ammaan waayey saddexdaa malag. Bal hadda u fiirsada, Ilaahayna waa ku fitnaynayaa ogsoonaad. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi wajaa'ahu qowmahu yuhracuuna ilayh, waxa yimi qoomkii reer qowmuluud baa yimi, yuhracuuna ilayh. Bal kelmadda Ilaahay adeegsanaya, subxaana Allahi, u fiirsada, way u soo degdegayaanoo way isu bushaareen, way soo wada yaacayaan. Wamin qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat, hadda ka horna xumaantan faaxishada ah way samayn jireen. Qaala yaa qowmi haaulaa'i banaati hunna adharu lakum. Nebi Luud wuxuu waa kuwan hablahaygii, hablahaygaa idiin daahirsan oo idiin wanaagsan. Hablahaasi waa kuwama? Waa hablihii qoomkaa qowmuluud hablahoodii weeye. Hablihii uu dhalay Nebi Luud ma aha. Kutubta Kiristaanka iyo Yuhuudda waxaa ku taala inay yihiin labada hablood ee uu dhalay, waana kadib iyo been. Ee nebigu dumarka loo soo diray ee uu rasuulka u yahay kulligood hablahooda wey, hablihiisii wey, ama hablihii ama gabdhihii uu dhalay oo kale weeyaan. Oo aabba ayuu noqonayaa sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu aabba ugu yahay ummadda oo dhan, xaasaskiisuna ay hooyooyin ugu yihiin. Nebigu markaa aabba u yahay hablaha iyo inamada markaa loo soo diray oo dhan, booskii aabbaha iyo waalidku u taagan yahay, waanu ka sarreeya. Marka wuxuu yihi waa kuwa hablahaygii, macnaha hablihii dumarkii aad xaasaskiinnii waa kuwa. Watadaruuna azwaaj watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum, war maxaad uga tegaysaan wixii Ilaahay idin abuuray oo sawjaadkiinna ah? Marka sawjaadkaa ay ayagu qabeen ayaa uu leeyahay hablahaygii uu ku tilmaamaya Nebi Luud calayhi salaam, laakiin hablihiisii uu sida dhabtaa u dhalay ma aha. Kuwaasaa huna adharu lakum idiin wanaagsan. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Walaa tukhzuunii fii dayfi, oo martidayda ha igu dulaynina. Alaysa minkum rajulun rashiid, war hal qof oo caqli leh oo maankiisa qaba oo maskax leh maanu meesha idinku jirin? War qof wax kala garanaya maanu idinku jirin? War qof dhiigiyo uusle maanu idinku jirin? War qof mar qura xishoonaya oo isku khajilaya maanu idinku jirin? War faaxishadan iyo xumaantan iyo zinadu heerka idila maraysa eeg, subxaan Allah. Maxaa ku keenay? Iimaan la'aan. Waa qof iimaan la, iimaankii baan joogin. Mar hadduu iimaan la yahay wax kasta ka filo, nacuudu billah. Markale Ilaahay wuxuu ihi qaala haaulaa'i banaati in kuntum faaciliin. Nebi Luud baa yidhi waa kuwa hablahayga haddaad samaynaysaan, soo wax rabtaan soo ma aha jimaac iyo galmo? Dee waa kuwa hablahaygii, hablahaygii aad qabteen waa xaasaskiinnii weeyaane. Haaulaa'i waa kuwaas banaatii hablahaygii in kuntum faaciliin, haddaad samaynaysaan jimaac iyo galmo, dee dumarka ka raadsada, si xalaala u raadsada, walciyaadu billah. Ilaahay wuu dhaartay, Nebi Maxamed cimrigiisuna ku dhaartay.
Sala Allahu calayhi wasalam. Lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Cimrigaagan ku dhaartay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan way sarkhraansan yihiin oo faaxishadaasay ku sarkhaansan yihiin oo way indhalaayihiin, qalbigiina waa daboolan yahay. Siduu qofkaa sarkhaansan oo kale ayay ugu indhalaayihiin xumaanta. War dumar baa lagu yidhi, gabdhaay kuu jooga halkane, maxaad ka raadsanin markaa? Nacuudu billah, oo shahwadaada ula doonan meel aan Ilaahayba lagugu talagelin jalla wacala. Way u jawaabeen, qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq wa innaka lataclamu maa nuriid. Waxay dhaheen, waad og tahay hablahaaga annagu xaq kuma lihin, macnaha hablaha ma rabno, ama dumarka iyaga aanu qabno annagu ma rabno. Wainaka la taclamu maa nuriid, waad ogtahay adigu waxaan rabno, inamadaa saddexdaa wiil ayaanu rabnaa ee martida ku ah. Marka go-aankoodii uu sidaa noqday, Nebi Luud wuu calaacalay. Calaacalkaa markaa uu calaacalay wuxuu yidhi, dhegeyso, qaala low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Wuxuu yidhi, shallaytadayde waxaan tamaniin lahaa, aan jeclaan lahaa, low anna lii bikum quwa, inaan awood iyo xoog yeelan lahaa maanta, aw aawi ilaa ruknin shadiid, ama tiir adag aan ku tiirsanaan lahaa. Oo maalan haddii uu magaaladan u dhashay oo dee tolkiisii iyo adeeradii iyo ilmaadeeradii iyo walaaladii ay joogaan, waxbaa laga dhicin lahaa oo dadka noocaase faaxishada ku iimaanka daran way iska celin lahaa buu leeyahy. Arrinta noocaas ayay malaa'igtii maqleen, dabadeedna way isu sheegeen inay yihiin saddexdaasiiba saddex malag inay yihiin. Qaala yaa Luut innaa rusulu rabbika, qaaluu yaa Luutu innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayk. Waxay dhaheen, Nebi Luudow, rusul Ilaahay kuu soo diray baan nahay, kumana soo gaadhayaan. Faasri biahlika biqicin min alleyli walaa yaltafit minkum axadu ila imra'ataka inahu musiibuha maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Ilaahay wuxuu ihi jala wacalaa, habeenka la guuree saqdiga dhexe, xilliyada dambe saxarka marka la suxuurto, xilliga dambe saddex qaybood marka la qaybto dambe la guuree oo la carow haweenka ama ehelkaagii. Markaa magaaladaasaad ka baxdaana ha soo jileecina oo ha soo fiirinina oo gadaal ha eegina, marka laga reebo xaaskaaga. Marka xaaskiisu iyadu way soo jileeci doontaa, markaasaa Ilaahay halaagi doonaa. Innahu musiibuha maa asaabahu, waxa iyada asiibi doona wixii ku dhaci doona qoomkeedii tolkeed, waxa ku dhaca ayaa ku dhici doona ciqaaba. Berri toole weeye ballantu, ina mawcidahum asubx, ballantu waa berri. Alaysa subxu biqariib, war berri miyayna dhoweyn? Waaba berri marka la cadaabi doona, nacuudu billaah. Mar kale iyagoo qalbiga u qaboojinaya waxay dhaheen saddexdii malag, wa qaaluu laa takhaf walaa taxzan, waxay dhaheen ha cabsanin oo ha murugoonin Nabi Luudow, innaa munajuuka wa ahlaka, annagaa ku badbaadinayna adiga iyo ehelkaagaba, ilaa imra'ataka kaanat min alghaabiriin. Xaaskaaga marka laga raba iyadu waa ghaabiriinta, waa kuwa hadhaya ee la halaagayo ayay ka mid tahay, nacuudu billaah. Mar kale waxay dhaheen saddexdii malag iyagoo Nebi Luud la hadlaya, qaaluu bal ji'naaka bilxaqi bima kaanuu fiihi yamtaruun waataynaaka bilxaqi wa innaa lasaadiquun. Waxay dhaheen waxaan kula nimi war xaq ayaan kula nimi, wixii ay ka shakisanaayeen ee cadaab ahaabaa u imanaya, si xaqana waan kuugu nimi, annaguna run baanu kuu sheegaynaaye malaa'igtii dhaheen. Halkaa markaa waxa Ilaahay nooga qisooday qisadaa saddexdaa malag ee saddexda dhalinyarada sawirkooda soo qaatay qurxoon iyo ee martida u noqday Nebi Luud iyo qoomkiisiyo ku iimaan beelay oo u soo kala baratamay oo isu bishaareeyey oo waxa weeye mid keliyo caqlile laga waayey. Alaysa minkum rajulu rashiid, hal qof oo caqlile laga waayey. Arrintaasi waxay ahayd imtixaan Ilaahay ka imtixaamayo reer qowm Luud. Wixii ka dambeeyey waxa ku dhacay ciqaabka Ilaahay jalla wacalaa. Ilaahayna wuu ka aargoostay, magaaladana waa halaagay. Ciqaab aan hore dad ka horreysay aanu Ilaahay u ciqaabin, dad kaloo ka dambaysayna aanu u ciqaabin ayuu Ilaahay u ciqaabay qoomka. Nacuudu billah, Ilahay baanu ka magan galnay jalla wacalaa min ghadabihi wa ciqaabi, cadhada Alle iyo ciqaabkiisa Ilaahay baanu ka magan gelaynaa, Ilahay baanu hoos gelaynaa jalla wacalaa.